Ma waalan yahay? Ma waalan yahay? Ma jiran yahay? No, dhilo xunaa weeyaan oo meelahaas iska istaagayaa, baryuu ku moodmoodayaa naagta dumarkiiba baadishay, jikadaaba lagu fuulayba, jikadaaba lagu dhuqdhuqayba. War bal waxaa ka shekee.
Weerow, adigu gabadhii ku qaaday dagaal, laakiin ninka xaaskii Waa kaa qaadnay.
Weerarada way salaamaya. Weera ilkaasi weero.
Hadalka war dhagasho, war iska galmuudka degara garaad iska gal.
Inaa yar marka ka waran.
Cad buu ahaa, waayo nin keenay daymaheedii lagu leeyahay. Ogtihiin qof maanta markaad soo qaadaysid dhibaatada la marayo Afrika, aad ka soo qaadaysid dhibaatada aad maraysid, shaqo 24 saaca, guri inaad u waxaysid tabartaada day, hadduu qol u koreeyo, hadduu qol iyo barsid u koreeyaba, maalin Rooma maalin laguma dhisin, laakiin maalin baa lagu duushaa. Ya halkaa ka keenay maanta iyadoon waxba joogin, markay kaar fictaba intay xoqoto, sharcigii sii xoqoto, yaa wuu i dhibay. Aniga cilaankaa mariyaa 5ta subaxnimo. Cilaanka xaggee laga mariyaa? Waayo 5ta subaxnimo laba maayelood maalin baa ugu dhib badan, iidyaray iyo iidweyney keliya weeye. 6 saac wixii ka badanna ilaa kowdana waa xirayn, meel walba waa shut down. Waayo hooyada cilaanka marinaysaba ayaba waxay rabtaa cilaan in marsato oo isagaajiso gurigeedii. Sawara fahamtay ma? Aroos hadduu jirana, arooska dee special baaba lagugu yeeranaya, waaba lagugu yeeranaya. Waa waxaad ku xisaabtamayso, waa jeegaa ku xisaabtamayso, waa shaqa aad ku xisaabtamayso, ood fasax dheer aad reerkaagii iyo gurigaagii aad meel intaad soo aboostayso, aad meel soo dhigataad shaqadaadii aadayso. Waxaa weeyaan naagtan faasiq weeyaan. Dadka reer Ingiriiska marka shalanan naag baa intay Jamaican kala soo baxday, aad aragteen mucaayay markuu dantiisa kasoo dhamaystay 5ta subaxnimo ee ayadana wadatay. Marka waa yahay naagahan waxaanu aragnaa inay mishin yihiin, ay rabaan nimankii inay jeelka geeyo, ninkii ay wax ku dhuftaan. Ninkii feerka uu ku dhuftay bay ninkii korka ka saartay, tirdoonkaanu ijabiye. Haddaba soo dhawaada, waxaa idin ogeyn baa jira. Qof baa Soomaaliya, qof keliina ma jiro Soomaaliya iyo Africa. Ol naagaha balwad bay leeyihin, taabog baa la yiraahdo iyo bilbil baxwar la yiraahdo ayay cabaan. Ninkii haddaba naag dacwo ay ugu maqan tahayo iyo naagtii nin u dacwoonayso hadda ka kansalo, kulli balwad bay leeyihiin. Maalinta la keenana kan balwadda iyo Jamaican iyo balaayo xabsi ku jirta, qofkii ay waxoodii ka helayaan bay aadayaan oo la dhilgaraynayaan oo saaxiib bay la noqonayaan. Marka naagtan naag xun oo shaydaana weeyaan. Raggaan leeyahay marka raggaan usoo ordaya, ragga soo jeesan. Naagtan xarg suubanimay ku dhacday. Naagtan mujrimad weeye, waa criminal weeye naagtan, fadro weeye. Waan weliba naag weyn weeyaan, waa soo 40-nay, 40-na way dhaaftay wallaahi. Raggaa soo haray, ragoo adinka laftirkiina aan la yaabanaha, haddaa naagihiina ay haysan weysaan, waa ladii hayaa. Ninkii naagtiisa haysan waaya waa loo haynaya. Naagihiina guryaha ka soo
Waaye weeroy, macnaha see loo haysan waaye? Maxaa ka wadaa la haysan waaye?
Ninkii naagtiisa Ninkii naagtiisa haysan waayo, naagtaada haddaada kontrooli karin, haddaad maaragtay aad wax walba ay rabta aad u samaynaysid, seebuu ninkan fataalka uga yeelay inay ninkeeda inay nin kaleta la shaqaysato?
Macnaha in la dabagalo ya, la ilaaliyo.
Isagii baaba dukaan leh. Muyiradan alaabtan iyo dukaankan waxee kala gur adaa hawl kuu taalaay. Muu dhaho, wuu dhahayay oo dhinac buu siiyey sidaa maqlay.
Halkaa Isku ra'yi baynu ka nahay, weero.
Oo dhinac buu ka siiyey sawara faantama. Laakiin muyiraado ma aadi kartid, nina shuraako lama noqon kartid haddaad rabtid wax inaad samaysatid.
Laakiin weeroy Weeroy, iyadaa iimaan la oo business saddexaad iyo labaad bay gashay.
Haddaad rabtid annagaa samaysanayna mid juuskiyo ismukii gudaysa. Hormaa raggu seexan jiray meel dumarkana saqdii dhexe socon jiray saddex soo kuguma qabo saaxiib miyaan adeer hala wada dego. Aroos xataa waa inaa u diidaa naagta haddaydan kontaroolayn, hadalkiina ayna maqlayn, ninkeeda wuxuu raalli ku yahayna aysan naagtu qabanayn, aynan samaynayn. Adigaba inay ku amartay rabtaa, inaan raalli aad ka noqoto maxay ahayd tabay rabtaa. Hadday ku diido, adna waa diidaysaa, ilaha dhaqaalahaad ka xiraysaa, bartaana ka bax. Ha, rag baa loo keenaya.
Waa Weero, gabdhuhuba soo kuwa nimanka keenaa.
Haddana waa laga wada qaatay gabdhihii nimanka keenay, kulli waa laga qaatay. Maalin hore soomaada arkin islaanta intay ninkeeda siyaarad keentay, halkaa gabar baa kala qaadatay.
Aa ooyeysa haysatan qolka.
Waxa la yidhi baan kuu sheegayaa. Naagaha nimanka Naagaha nimanka magac loo bixiyey ma kuu sheegaa?
Ha, may naagtaan qiil male. Ii sheeg.
Taawin taraag baa loo bixiyey. Naagtii ninkeenta taawin taraag baa u taagan.
Ninkii naagtiisa ceshan waayo waa loo celinaa. Ilaa baa ku dhartay haddii la yiraahdo nin ma keenaysaa Afrika, ilaa baan ku ilaahu aana keenin gaas kibrida ku shibilaaba, wallahi bilaahi.
Maray gabdhihii nimanka keenayayba nimankii u joogsan waaye, naaguna nimankaa ka yaacaana, maxaad isugu celinaysaa dadkan?
Ma war aad shakoraaga halkaa taagan oo Maraykan kula joogaa fiican, cidiyaha ka jir, timaha ka jir.
Absolutely. Maxay uga cararayaan?
Asaga ninka dhigo Asagaaba kuu jooge ha.
Taa isku ra'yi baynu ka nahay.
Oo xataa xabsiga xataa macmiil buu ka yahay oo intii la xereeyaa lasoo sii dayay.
Laakiinse nimankiiba carara la keenay Nimankii la keenayba cararo, gabdhihii ka yaaceen.
Carare. Carare. Carare.
De markaa nimankoo kaliya ha odhanin naagaha ha keenina, naagahona naagahana u sheeg.
Ruuxa naagtaana naagahana ha keenin, laakiin naagta Naagnimadii, dumarnimadanii, marwanimadii, diintii bay ceebisa naagta.
Naagahana u sheeg.
Naagaha way ka iyadu shuubo weeye, naagaha way ka way waxbay maaragta dheertaa. Naagtan hadday iyadoo madax bannaan intii la keeno ay meelaheedaa gasho waa af la yaqaan, laakiin naag la qaban oo marwe oo ilmo dhashay oo hooyo isku sheegay. Ani waxaa nacay xidigta iyo dadkeena qolka joogo, hooyo Soomaaliyeed kaarkan victimka ah, hooyo Soomaaliyeed isnaara, hooyo Soomaaliyeed, shuubo Soomaaliyeed baa tan ugu liidata. Ani kelmadaas waa ka bood.
Anu waxaan jeclaan lahaa Wadaadka inaad aad u jirjirtid, sababtoo ah isagaa ka dambeeyey inuu businesska u furo.
Xabiib. Dee, waxaan ehel bay yihiin baa la yiri, isagaana keenay, isagaana ka dambeeyey, ehelnimu badan.
Waana xaqa Xaqa qaad oo nimankana ku tuf, gabdhaha ka cararaya ee la keenay ee iyaguba u shaqayn waaye istubriinta kuwaaba ku tuf.
Naagtiisa haysan waayo waa loo haynaya dheemanay. U sheekayn oo day waxay tiri Waxay tiri muruquu iga bixiyaa, way sheegtay day way sheegtay.
Kama aha naagta haysan waaye taa kuma haysto. Imaad fahmin. Weer hal mar isug, hal mar isug faham.
Horta maya fiiri magaceeda.
Haa, dhegta hoosteedu ku jiciya. Waa kaasa ninkan marka waa inuu muruqa naagtiisa muxuu uga bixin waaye? Waayo dhe dadkan cilaanka mariya waaga hadda waa iska daaya labada suul muruq baa iga geli jiray, halkaa xabadka maaragta muruq baa iga geli jiray anoo dhan see waaye inuu dugdugay ahay jikadii muruqa uga saar.
Warkaa ma Maqlina iga dabagee.
Ba'a muruqu si fiican masaaj ku yaqaanaa bay tiri.
Ninkuma muruqu saaraa.
Ma maqalmaya, waxay tiri baa masaaj ku yaqaanaa. I wish inaan maaragtay uu guursan lahaa. I wish waxaasay maanta tiri baa layidhi yaa baa la ii keenay.
Are you say wallahi? Are you guys serious?
Okay, Xidigtahay, xidigtahay, xidigtahay.
Ah, arrimo badan baa jira, arrimo badan.
Muruqu iga saara hadday tahay, ani waa aamus.
Xidigtahay, waxaa idin hayaa mallka waxay ka fureen businesskii saddexaad. Businesska saddexaad waxaa ku jira physical therapy. Waana nin jeel ka soo baxay oo jaamacadii waxba ugama soo bixin, ma garatay? Waa muruqa aad sheegaysaan iyo shower iyo Ha, waa businesska saddexaad ee laynaga qariyey.
Waa exactly waa sida sheegtay.
Kiiba shiishada meel shiishad ree Ingiriis way naga fiican yihiin, waxay leeyihiin nagamana fiicna shiishado maaragta, goobo shiishado oo rag iyo dumar, dumarkuna ay halka dabku saarsaaraa baa layiri. Waa qolada dabka shida oo saarsaarta shiishada kala bedesha public placeka shiishada ayuu ka shaqeeya.
Isagaa iskale Markaa meesha shiishada.
Maya, ninkaaba ka saarsaaray, ninka naagtaan raacday.
Waryaa xalayto kii garaadku markuu ku tufayey ninka ma aragtay? War ninka le naagta waa laga qaaday. Sheekadiisii abarru noqotay, muruquba iga saara igu daran.
Anigu baasha xaqa horta fiiriya, dumar baa iska qaylinaya oo dumarlaan dumarlaan. Fiiriya meesha dumarlaan iyo raglaan meesha ma taala, rag meesha waxaa taala.
Abaaye Dumarland naagta fiir, naagta dumarland ku tiraada xidigta abaaye waxaa samaysaa dumarland wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga woman power baanu dumarland. Laan haddaad maqasho Laanka haddaad maqasho khaniiskii baa ku jira, kii kan shiliga nagu haystay iyo indhakuushiyo mayka abka baa ku jira iyo timaha iyo ha laan jooji, laan diida.
Woman power, I like that, woman power, I like that. Aad iyo aad. Maya, anigu waaba diiday ba, anigu maba aaminsan naagaha dumarlaan ka naba ninki
Dumar power, ha. Anna ma aaminsan.
Aniga inaad meeshan ma taalo. Fiiri, anigu waxaa isu kay qaban weyday laba waxyaalood. Waxaa isugu kay qaban weyday markii la ii sheegay ninku waxbuu dugduugaa la igu yiri, bay tiri gabadhu, I wish inuu guursan lahaa, I wish nin fiican waaye, maanaaba heli karaba baa horta aad u sii yaabay. Talabaad waxaan la sii yaaboo kale, hooyo saaka guriga five ka subaxdii ka baxday oo five timid, waa waxaad sheegtay baash laba dhinac waa laga fiiriyaa. Haddana taagdarana ayadaa meeg isu qaadatay, ayadaa miir iyo timid. Ninkan videogiibu soo geliyey 2 sano ka hor dhacay.
Xagtana ninku waa maxay tahay, businessada badan buu u furfuray. Midda labaad, wuxuu sheegay ninkan in maarata gaari lasla raacayo, inuu meel walba ka soo qaadayo asagoo qaba aan ha.
Waraaqdii xataa isagaa WhatsAppka usoo dhigay. Ka sheekee adi, ilmihiisiibuu ku weeraray, uu yiri ilmaha isoo wacay maabahooda edab darana. Ninka gurigiisay aaday.
Haddii gabadhaas oo ninka fiir kaba soo qaad, ninku inuu xun yahay, wadankii buu keenay, waraaqay ka saxiixatay, iyadaa tiri waa u aamusay, waa isqanjirin jiray, waa u dulqaatay, wax walba bixinayay. Maalinta waraaqahayga wax walba ka saxiixday, business furtay, kan samaystay. Nin naagtaana waxay ku socota wax balaan la yiraahdo, schedule bay wadatay, schedule. Ninkaana wuxuu lahaa habreertaabaa dhashay, ciyaal yar yar oo masaakiina haysataa, adiguna naaga ku noqotaa, kula shaqaysato, opportunity-ga ha hesho ayadana maaragta waa kaasa. Bismillaahi caleyk, maxay samaysay?
Maalin kale dhici doonta naagtan iyadoo ooyeysa baroortana ay soo furan doonto, ninkaana intuu duuba dhihi doonta waa la iduubay, waxbuu iga hayaa, stress uu ku dhici doono oo depression uu ku dhufan doono. Maalintaasaan sugaynaa.
Ilmihii dheebarka laga bixiyeyna war baa yaala.
Marka Ilmihii balay garoonka ii geeya.
So
Anigu waxaan
Waa inta xiisaha weeye labada bero
Su'aal baan qabaa, su'aal haddaad fahanteen. Okay, ninkan cusub xagee masaaj kusoo bartay? Ma jeel kusoo bartay? Xagee kusoo
Tan intaynan idinku dhicin, tan intaysan idinku dhicin hadda Masaajka barto, hadda masaajka barta ragga reer Maraykan annaga
Shaqadii hadda Diamond Diamond waa loo baahan yahay weerar. Waa inay bartaan masaajka, waa inay bartaan ilmaha markii la yidhaahdo dhig, waa inay kala tuuraan Shaqooyin badan.
masaajka tiraagana isku ilowdaan ka soo dega. Taraagana kaadeer waxaad tirahdaan nabara haddeer ragga Amerika joogo, haddii kale soo maaha.
But see, okay, we don't mind waxba kama qabno inaan soo barano masaajka, laakiin we not, annagu ma noqonayo actually, ma noqonayo inaan dad ku waaniyo jeelka ka soo bartay, because ninka jeelka ka soo bartay masaajka, I mean, xaaladiisa waa bariga, xaaladiisa waa bariga.
Kiis kiis weyn baa ka imaan doona America. Adiguba naag baa tahay, gabadha ka dhac. No, annaga dumar haddaan nahay, day gabadha ninka intay warqadda ka qaadato, carruurteedana ka qaadato, bartaa ka baxda, yaa aan hadlin oon ama labada goos intay isku dhagsata ilkaha, bartaa ka baxda oo shaqaysata. Anigu naag baa noo qaanaa, taasaa walaashaya aniga hadeeday fiiri. Laakiin naag sharmuuto ah oo macsile ah naag ilama aha aniga, dumarna ilama sheeganayso. Naagta gogosheedii gogol dhaafka samaysay oo ninkeedii oo taagan oo keenay fasakhatay, fasaqu waa xaaraan, taas naag ma aha. Ku indhacad ninka ninkayga dib wuxuu yiri mataqaan waa soo dhuskusukuye, intaa soo dhukusay aa jikada waxaa arkay uu yiri ayadoo weelkii isla dhaqaay ay go-eedii dhiig uga tirtiraysa biyaha. Halow, maxaa khaldan dee? Annaga dad muslinaa nahay. Ninka haddaadan rabin ood salugto, warqadaada ka qaado. Muusa badiini, Ciisa badiini.
Aniga ninkan wuxuu ila yahay very interesting. Anigu waxaa ila yaabaa ninkaan soo dhukurinaya.
Ninkan maradiisaa ku gubatay.
What the hell?
Anigu waxaan aaminsanahay ninkan horta ninkan waa la qaa'imay. Waxaa helay laba qaa'im baa helay: wiil yaroo jeelka ka soo baxay oo dugduuga soo bartay iyo naag maxaa ku yidhahda mucjisa oo abri sooma suu guriga kaansaday. Labadaasa isugu tegay. Soomaalidu waa inay taa ogtay horta.
Haddana indha adeegeeda waxay tiri mataqaanaa, wax badan buu iga yarayaa, wuu iga yarayaa, ayadaa khabar cunug yar maxay ku falaysaa? Maba karaysaa, wayba daalantee. Laa ilaaha illa anta.
Oo taasna way
Hadda run waaye.
Haa, su-aasha sheekada waxa kale dhan markii laga soo tago, xaaskaaga lacaga adig ka hakirta hadduu nin kale la galo intii ka maqnayd, walaala dee qalbadaa ku jaban adee, taas waxaas dhan adaa isku keentay.
Run waaye. Money talks, bullshit work waaye.
Ta kaleetana Sug sug aboy, ta kaleetana waxaa mataqaanaa mas yar haddaa keento uu gurigaaga ku weynaado, ha adaa maska yar keentay dadkan adaa waxaas dhan waa ka warhaysa, sir ma ahayn, dad isqabsanaya ma ahayn.
Oo macalinka ma gabadhu
Runta isku sheega. Ani gabadha macsina waxa ma ku sheegaya because indhahay ma ku arkin.
Qaali murane qaaliye mama.
Qabna waxa weeye, ninkan xalay waxaa la lahaa 70,000 oo yuu bixiyey, uu siiyey gabadha. Haddana waxaa soo yeerayso dadku leeyihiin cunugan wuxuu ka soo baxay xabsi. Macnaha nin xabsi ka soo baxay oo jikada ku jiro, hadda say shakada u eg tahay ninkan cunug
Shiisha balays buu ka shaqeeyaa London. Wac shiisha balaysku ka shaqeeyaa, dabka qolada saarta weeye. Ee anaa waxay saaxiib ku noqdeen.
Cunug iska dee nolosha raadinaya.
Gabadha balwad ay ninkeeda ka qarinayso.
Horta fiiri, horta fiiri.
Dhegayso, balwad ay ninkeeda ka qarinayso ayaa jirta, ninkaana ay ku qarsanaysaa.
That's why baar isugu yihiin.
Horta laakiin duqbilaa oo sidaa ogsoon tahay, nin balwad leh oo gabdhaha markaa weydiisid oo nimanka balwad leh qaba, waxay ku leeyihiin ninkii balwad lahaa ninka fiican ma jiro, ma garat?
Yes.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Ah.
Marka ninkan xabsina waa ka soo baxay, waqti badan ma arkin, gabar muusan arkin.
Marka ninkan oo iska daalnaay oo wiilkan yar oo
Ma ninka markaa kama soo bixin, ninka waa recordkiisu bay ku jirtaa un inuu ka yimid.
Korkiisa ku jirtaa maya ha wiilka Laakiin da ahaan waa ka yaryahay, ma garatay?
Recordkiisa ha.
Daada waa laysku dilaa, ma garatay? Gabar walbaba oo waxaa la yidhi ninkii naagtiisa.
Baan idiin sheegayaa. Ninkan horta haddaad mas keento guriga wuu weynaanaya, masku wuu kugu naaxaya, ma garatay? Ninkan markii hore miskiin baa loo malaynayay.
Sax
Lacagtan 70-kaana ma laha, waa been. Gabadhanaa 70-ka shaqaysay, ninkanaana laga farsameeyey, si kastaba ah looga qaadee. Lacagtan horta reerkana iska leh. Cunuga waa lagu shaqeeyey, isagaa soo saaray. Marka ani waxaan aaminsanahay mas weeye. Qaali Dumar baana sheegtay mas.
Waa loo shuraakoobay ninka.
Waa loo shuraakoobay.
Ma fahanti?
Qaabo badan ninkan xitaa waa la dhacay. Ninkani mar buu aadaa Dubay oo raashin buu keenaa. Dukaanka dhanba ninka labadan qof baa haystay xitaa dukaanka weyn.
Tego.
Inaan dhameeyo.
Naagtana balwadda leedahay, balwadda suuqa, maadaama uu uga soo horeeyay magaalada oo shiiqulbeledkii uu yahay, waxyaabihii ay jeclayd oo dhan buka kaamila shiishaday tahay iyo taabuuk hadday tahay, wax walba everything hadday tahay.
Yes, shiishadii, luuqii, gaarigii, liisankii buu haystaa.
Aad iyo aad.
Eeg, ninkan la xidhay liisankii buu haystaa, meel walbuu marinaya, magaaladii buu kala garanaya, waa ciyaalka xaafadda. Waa mas, waa maskay sheegtay Qaali Dumar oo koray.
Oo, horta waa run.
Laakiin fiiri, sideeba ii dhegaysa in adeerow, seebay u fasaqantaa naag ninkeedii keensan?
Diin baan jirin ilaa xalay baanu ka hadlaynay, waad sheegtay maanta.
Waa la yaabay.
Fiiri, Teker iyo Weero.
Laakiin fiiri.
Naag badan oo hadda waxaa ka jiraan oo og tahay ninkeedii jeelka uu ku jiro oo fasaqanaysa.
Say markaa horumarkan fiiri Weero. Su-aasha meesha taalla, Weero, waxa weeye: hadday naagtu balwad leedahay, siday horumarka intaa la eg ku gaartay? Ile saddex dukaan bay furtay.
Waa run waay.
Kii koowaad, kii labaad, hadda kii saddexaadoo dagaal ka qarxaa la yidhi. Marka naagdee balwadla ama lazy ah hadday tahay.
Waa been, waa been, waa been. Kii saddexaad iyo waxaan yaa lagu sheegin, fiction weeye. Waa meesha smoothiga ah iyo cilaankeeda ay mariso daaseed, wax kale oo jira maaha.
No Weero haba waxaa ka horeysa oo dadka dhan oo UK xal dhan noo soo koraayeen. Meel waxaa jirta la furteen, wuxuu ku dhaabaya intaan yariista cilaanka ku mari, dan way u weynaatay wax yar. Midkii oo hadda ay furanaysana keligeeda ay furatay, wiilkee la furatay. Dealkan way isla ogaayeen, ninkeeda wuu ogaa, ma fahamtay? He knew inuu labadan wax
Surprise.
Cheating ka ah. Hadduu wax kuu qaban waayo, uu nin kaleeto uu dhaho haa walaalo garab u noqo.
Macalinka wax kuu qabta macalinka wax kuu qabta
Let me finish. Garab u noqo hadduu dhaho, gadaal ma ka
Way ka wada tashadeen, ayadaana ka dhaadhicisuu sheegaya, waa ka ogolaaday. Heshiiskan wuxuu ahaa shaqadaa markay dhammaato in asiga xaaskiisu israacaan, carruurtoodii gurigooda aadaan. Waa jiraan nin iyo naagtiisa suuqa u shaqa tago, isjecel, kalsooni isku qabo, lacag soo saarto. Magaaladan aan degannaha Minneapolis waa jiraan galabkiina carruurtooda u hoyado oo israacaan. Ninkaas saasay naagta ku tashadeen, laakiin talada kuma jirin in albaabka lasoo xirto, gadaal la galo, la isdhaqdhaqo laguma jirin, magarad? Ama saxan hala dhaqo, ama meelo kale hala dhaqo, ama wixii la dhaqayo hala dhaqo. Go'aanku iyo taladu taa kuma jirin. Waan kala hadlay buu yidhi, waa iga ogolaadeen dhaqdhaqitaanka in la joojiyo. Bal halkaa dhegeystaya, dhaqdhaqitaanka jikada in la joojiyo waa la iga ogolaaday buu yidhi. Okay, waa ka ogolaadeen. Muxuu yidhi marka? Tii markaan xaliyey oo saa ku xaliyey oo la ii qanciyey, waxaa bilaabatuu yidhi in, ma garanaysaa, baabuur iyo safarro laysla galo. Marka walaalayaal, dad islaam baan nahay, gabri wiilba inta meesha ku jirto, intiinan qofaa soo guursanay idinkuma jira oo malaynaya ama qofaa
Ugaas haba wax yar baa idiin daaraya, taas waa waxa way
guursaa. Diintana waa yaqaanaa, diinta islaamka la isu guursaa. Gabar marwaa inay nin raacdo oo ay safar la gasho oo ninkeediina uu magaalada joogo waa arrin aad iyo aad qalad u ah. Wax adiga aadan ogolaan lahayn qof kale ha u ogolaanin. Ku soco siidaa marka.
Cabdirasaaq, tani Turki bil bay maqnaayeen.
Waa qalad.
Turkiga isla aadeen wiilkan yar, wiilkan iyo gabadha Turkiga ku maqnaayeen hal bil.
Duqbilo ani Waxaa kasii yaabanaya, mataqaanaa, adiga let's say xaas ninka xaaskiisa intuu lacagta haafkay u baahneed wixii uu business iska la galo, waa la gartay.
Waa qalad.
Ba intuu qof kale u ogolaaday inuu lacagta ka bixiyo, uu asagana lacagtii, dee lacag waa garan kartaa markii business 70,000 inaad soo celisaa isku daya, moogtahay, extra workaa sameynaya, especially businesska markuu cusub yahay. Haddana intaad dib u noqotid inaad labadii qof oo shaqeynaya aad ka dhex aragtid albaabkay xirteen, luuq ama isla galeen. He pretty much created that, asagaa sameeyey, because the only thing waxaan dhan joojin lahaa wuxuu ahaa oo macaana waxaa rabaa ninkaas inaa business la galo, lacagu isiinaya. Maya, maya baby, anaa ku siinaa hoo, waxaaga dhanaada iska wado.
Maya, cunugan Business ma la galo, ninka xabsi ka soo baxaa la yidhi qaali ninkan.
Maya, he paid for it. They're business partners.
No, meeshuu ka shaqeynayo.
Isbaanar weeyaan, walaasheeda maanta hadlaysay.
Ma i fahmaysa, Duqbilo, adi sheekada ma ogid miya? Ninka gabadhaa u imaatay waxay tiri, "Hebeloho Cabdiraxmaan aa rabay inuu ila galo business, lacagtii uu ila bixinayaa, meeshaana wuu ila lahaanaya. Hay baby, ku socuu dhahay." Haddana wuxuu ka calaacalayaa way soo daaheen, luuqay kula jireen, albaabka hoosta ka xirteen. That means wixii
Xalay xitaa soonigii qaaliya sheegay yidhi muu businesska isagu la furto naagtiisa.
Maya, wixii aa la xumaaday wixii baa la xumaaday.
Ogolaadaa inuu qof kale ula furto.
Adduunka wuxuu tusaaya inuu nin weak yahay because guurka asagaa mas-uuliyad laga saaray.
Waxa dhan isagaa ogolaaday ninkan.
Guys, Ani maa waala masacdan baa laga heesayaa. Fiiri, you don't let people into your marriage.
Waa saxsan tahay.
Ingiriiski Ingiriis celinayna anaa kula fura, anaa kula xiray, ilmo waaweynna waa qabnaa, annagaa ismaamuleyna.
It's my fault.
Waa wax la gartay. Gadaala calacalaa gabadhii aan sharmuuto ka dhigaya waa khalad.
Okay, sheekada marka idin